Madaxweynaha cusub ee Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa uu la kulmay safiirka dowladda UK u qaabilsan Soomaaliya. Warbixinta amuurtaasi ku aadan waxaa noo soo diray wariyaheenna Cabdirashiid Cismaan Shaaluco oo Hargeysa nooga soo warrama.
Madaxweynaha cusub ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda dowladda Britain oo uu hogaaminayo safiirka Britain u qaabilsan Soomaaliya iyo Somaliland, Ambasador David Concar, oo ay weheliso haweeneyda Britain u qaabilsan Somaliland, Mrs Rosie Taylor. Waxaana kulankaasi goobjoog ahaa sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigaasi, Maxamed Kaahin Axmed iyo Axmed Cabdidheere. Kulankaasi oo looga hadlayay madaxweynaha cusub ee Somaliland ay yeelatay iyo xiriirka Britain iyo Somaliland. Ambasador David Concar ayaa sheegay inuu hambalyo uga sido dowladda Britain madaxweynaha cusub ee Somaliland. Sidoo kale waxyaabihii kulankaasi looga hadlay waxaa ka mid ahaa sidii kor loogu qaadi lahaa mucaawinada Britain ay siiso Somaliland. Ambasador David Concar ayaa sheegay in dowladda Britain ay soo dhaweynayso wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, si buu yidhi mustaqbalka loo gaaro natiijooyin midho dhal ah. Ugu dambeyntiina Ambasador David Concar ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay wadahadalada iyo nabadeynta Somaliland iyo gobolada bariga. Madaxweynaha cusub ee Somaliland ayaa dowladda Britain uga mahadceliyey mucaawinada ay markasta la garab taagan tahay Somaliland, waxaana uu sidoo kale u mahadceliyey ambasadoorka iyo wafdigiisa booqashada ay ku yimaadeen Somaliland. Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.